Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodan sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hamiinaya warteelka Arlaadi londoorkan oo ku singayno isiina ku guuli doontaan haddii Ilaahay raalle kanagad. Walibaa ku mid aha lamada mung ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka dood adag kuweeldhadeen miisaaniyadda dowladda 2024. Dowladda Masar oo taageero amni ankadeeqdii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku heli amni daro ah korortay beledka Muqdisho. Wararka banaanka noo diirahayona walibaa ku mid ah dad shiciiba iyo ka dhaawacmeen duqeen kadhiidii Etoobiya. Londoor City londoor kale ku guli doonta warkaana miinamay warteelka Arlaadi. Waayahay guulatoodaana sharafta leh, hanisnagado fayla hamiin faylantaasiti wali hayna londoorka warka hamiinama. Lamada mung ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka dood adag kuweeldhadeen miisaaniyadda dowladda 2024. Westimoni fiiriyo faahfaahinta sayti.
Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiam ayaa meeshan kuu joogo. Waan ka xumahay arrintaas. Waa golo shacab, ummaddii Soomaaliyeed oo fursad u heli weysay inay halkan soo istaagaan ayaan wakiil ka nahay oo annagaa fursad u helnay inaan su'aal ku weydiino. Waxaan u baahannahay waxa waaye wax cad oo transparency ah oo la fahmi karo oo islaanta caanaha gadda fahmi karto in halkaan aan isugu sheegno, kadibna la ansixiyo. Waa mahadsanta.
Lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dood adag geedka kaweeldhadan miisaaniyadda 2024 iyo xisaab xirka sanadkii laha dhaafi. Ankoreen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo uusa golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan akhri warbixinta iyo uusa sheegay iniyo sheena doonaan warbixin dhammaystiran. Kulanka oo iyo hadarka hayeen 150 ogolo shiibka baarlamaanka ee 30 senatar iyo dhammaantiyoba doodiyo iyo la xiriirtiisaday iyo anfadayeen ini laha dhammaystira xisaab xirka iyo miisaaniyadda 2024 wal idna iyo ku fadaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya se shiibka Soomaaliyeed lanka edaaya meele iyo shalmartay dhaqaalogay lanka talagalay dalka iyo guutaanba hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kulanka guddoomiyaha iyoona kulanka uusa hagagabagaboobay jawi eedan degan.
Aadan kaaga mahad celinaynaa maadaama 22-ka aad keentay. Waxaan leeyahay mashaariicda shantaas sano meesha ay martay ee haddana maraysaa aan leeyahay. Haddii kale xisaab xirka horeeta in la keeno waayo. Aadaa u mahadsantihiin.
To private enterprise ma la awoodi waaye in la yidhaahdo kabka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo sidii af Soomaaliga ay ugu qorneed wixii kaleba af Soomaaligay ku qornaayeene in af Soomaaligii lagu dhammaystiro, mase micno kalaa ku jira? Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkan soo istaago uu yidhaahdo wasiir tiam ayaa meeshan kuu joogo. Waan ka xumahay arrintaas. Waa golo shacab, ummaddii Soomaaliyeed oo fursad u heli weysay inay halkan soo istaagaan ayaan wakiil ka nahay oo annagaa fursad u helnay inaan su'aal ku weydiino. Waxaan u baahannahay waxa waaye wax cad oo transparency ah oo la fahmi karo oo islaanta caanaha gadda fahmi karto in halkaan aan isugu sheegno, kadibna la ansixiyo. Waa mahadsanta.
Marka waxaanu codsanaynaa in sistamkaas waa fududahay laga soo daabaco, markaa kadib aan doodno. Hadda waxaan ka doodno maba garanayno, sababtoo ah wax duuduub oo la soo geliyey malaha wasaaradda iyo dadkii soo diyaariyey waxay isdheheen xildhibaanada sharafta leh sidii shuruucdii horeba iskaga ansixinayaan oo ma fahansano oo figariskaas kama doodi karaan. Marka annagu waxaan rabnaa wax xisaab xir saxa in naloo keeno. Intaasaa gunaanadkayga odhan lahaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa xeerkeennu in isla xisaab xirka lagu soo caddeeyo dhammaan canshuur dhaafkii la sameeyey. Saa ka war haysaan xeerka maaraynta maaliyadda, qodobka ma xasuusta, laakiin waxaa ku cad wasaaraddu saddexdii biloodba quarter kasta inay baarlamaanka ay keento maxaa la yidhahdaa canshuur dhaafkii la sameeyey.
Marka waxyaalahaas oo dhan baa ka maqan. Gunaanadkaygu waxa weeye, hal su-aal baa rabaa inaan wasiirka weydiiyo. Mudane wasiir, maxaa diiday systemka aan leenahay oo aan ku shaqeyno oo World Bankiga kula shaqeyno in xisaab xirka laga soo daabici waaye? Waa mahadsanta.
Maadaamaad halkan ka sheegtay dakhliga kororkiisu inuu 20% kordhay, xagee buu ka kordhay, xagee buuse u kordhay, inaan ogaanaan rabnaa. Mase jiraan, maadaama dakhli kororay aada sheegtay, arrimaha maxaa la yidhaahaa masiibooyinka iyo maaragta waxyaabaha Soomaaliya ka dhaco, sida maanta waxaa jiro la wada ogyahay oo waaqica ah, maxaa la yidhaha miisaaniyad loogu talagalay, maadaamaad wasiirkii tahay maantana aan jaanis kuugu haysano meeshaan, wax loogu talagalay oo qorshe ahoo kaaga qorshaysan miyaa jiro?
Arrinta faahfaahinta ee wasaaradaha iyo hay-adaha haddii la rabo in lagu saleeyo, waa arrin aan u gudbin karno guddiga, la siin karo, ay dalban karaan, laakiin guud ahaan madaxyadaas baa xisaab xidhku uu ku salaysnaa oo uu waafaqsanaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrimaha mashaariicda oo runtiina dhowr jeer horena looga hadhadlay, mashaariicdu qaabka loo qoondeeyo ama qaabka loo qorsheeyo marka koowaad waxay ku salaysan yihiin waxay sanado badan baa inta badan la qorsheeyaa. Mashruuc waxaa laga yaabaa inuu time framekiisu 3 sano yahay. Marka miisaaniyadda la soo gelinayo waxaa la eegaa saddexdii sanaba hal sano lama soo gelin karee, sanadkan maxaa suuragal ahee bixi kara ay tahay in la fuliyo si miisaaniyaddu xaqiiqada ay ugu dhowaato. Haddii ay timaaddo in wax ka soo hadhaan wixii loogu talagalay, waxay u gudubtaa sanadka ku xigta, because contractga la galay 3 sano ama 4 sano ayuu ahaa, saasay u gudubtaa. Waana wax la heli karo oo meel walba laga heli karo oo xataa la daabaco, oo hay-adaha mashaariicda bixiya iyaga ayaaba daba socdo, oo aan runtii marar badan waxa keenaba inay daahaan hirgelintooda waxa weeye waa processeska iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo aad u adag.
Haweystimo Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa.
Dowladda Masar oo taageero amniganka deeqdii dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Rashkan Infiirgay faahfaahintaasaytii.
Masar iyo taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirshisha useeya 2714 ee hakubahi 1da Desembar 2028, kaasi oo meelasay ka saaray dhuunqabadka hub ka saarnay Soomaaliya tan iyo 1992-dii. Wasaaradda arrimo banaanka oo ay hasaartay bayaan iyo ka qirtay qaraarkun oo iyo kumuujaasa horumar la taabado kor oo dowladda federaalka Soomaaliya ka deertay dagaalka la kajara Al-Shabaab iyo raadiyowka xasilinta. Masar wayba ay xaqiijiday ini iyo si hagarlaan eh aan garab teeginta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kafadaayta ini reedanka nagda amniga, xasilinta iyo saasaata horumarinta horumarka dalalka Soomaaliya derisle. Taageeradu iyo la filaya in iyo saameyn faa'iido leh kuweelata ammaanka xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo la ka eray bayaanka gabagabadii. Qaahira iyo ku mid ah xulufada ulahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasay oo booqasho usagseeday Masar bilooyinkii inkuurey ee xafiiska tan iyo markii uusa reedlanka doorday bili May ee sanadkii laha dhaafi 2022-da. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli dareemahay tee amni darro oo korahaytee beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim Nifiirday faahfaahinta sayti.
Wasiirka warteelada Soomaaliya Daawud Aweys iyo madaxa howlgalka ATMIS Yef Al Aamiin iyo geedkasi wadajir aan la hadlay warteelada Soomaaliya. Daawud Aweys iyo weyba uusaa hadal qaaday amniga caasimada Muqdisho, isugana sheegay in war lakuga wado doona amni daradaha ku korortay caasimada.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli sii wadaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonnida magaalada caasimadda ah. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walba taageero la garab taagan dowladda iyo ciidamada, la'aantoodana aysan suuro gasheen horumarka wanaagsan ee laga sameeyey xoojinta xasiloonnida caasimadda.
Hadalshay weyba USA kooyay xaylo maalmood laha dhaafiyo korreen qaraxyadii Al-Shabaab la beegsadahayan goobo ganacsiga ee la keeniyay CCTV-yada. Dhanka kale, Danjira Suyaaf iyo Usina bogaadii xayiraada hubka ee laka qaadi Soomaaliya, Taasoo usa xusay in ya kaalinka qaadaasa la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
More importantly, we believe that
Go'aanku wayba fursad usan siiyay Soomaaliya in iyo guul ku deerta dagaalka la kala jara waana la erab tirahaya kooxda Al-Shabaab iyo ururada kale hubaysan, waana ha ku horjeedana madax bannaanida Soomaaliya.
Safeguarding Somalia's sovereignty.
Shirkan jaraa'id wayba isa kooyaya xiila xalay usoo beledka Muqdisho reetanka nagadi olhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Mareykanka meelasay toosoo shiranka qayb garow. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo diiray beledka Kismaayo, Al-Shujacni fiiriyo faahfaahinta sayti.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa deeray beledka Kismaayo oo xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha iyo weli safarkiisa ku weheliyay xildhibaano ku mid ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, welina garoonka diyaarado Sayid Cabdulle Xasan ha ku dhawaayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, wasiiro ku mid ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybo kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ku soo dhaweyno Gudoomiye Abshirow, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo runtii ah nin reer Jubbalandna ah. Gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaaladaadii, shacabkaagii reer Jubbaland waxaan kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Dee carriga waad og tahay, masiibooyin rabbaani ah ka dhacay, dadkii deganaa degmooyinka ee Kismaayo ka baxsanaa, hadday ahayd kuwii webiga maraya iyo kuwii kaleba, daadadkii aada u saameeyey. Sidii kale dhul carriga waa nabad. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan, anoo ka wakiil ah golaha wakiilada ku hana hadlaya afkooda. Mudana gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Soo dhaweynta diiran ee maanta aad ii sameysay aniga wafdigeyga, sidoo kale xildhibaan Ugaas Geelle isagana waa mahadsan yahay, waa isla soconnaa, wafdigu kamid yahay. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu kamid yahay xildhibaanada stateka Hirshabeelle. Marka farxaday ii tahay maanta inaan Kismaayo imaado, aadna igu soo dhaweyso adiga oo guddoomiyihii golaha wakiilada Jubbaland ah baarlamaanka iyo madaxweynihii. Aniga wafdigeyga farxaday noo tahay. Kismaayo waa magaaladeydii waaye. Aniga waxaan ku dhashay degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo inaan imaadano farxaday ii tahay, maadaama hadda degmadeedii weli ay Shabaab gacanta ku hayaan argagixisadii, laakiin Kismaayo ii ah xaruntii weyneed. Dhismihii dowlad goboleedka Jubbalandna waa tii aan joogay 2013-kii, 2012-kii, 13-kii, 14-kii. Waxaan qayb ka ahaa aas-aaskii dowladnimada baarlamaankii Jubbaland iyo xukuumaddii Jubbaland. Inaan maanta soo booqdo farxada ii tahay anagoo baarlamaanka Soomaaliya ka socda, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenkii ah, aniga wafdigeyga. Sidaa wada ogtihiin, waddanka oo dhan waxaa ka dhacay fatahaado oo loogu magac daray El Nino oo geeska Afrika oo dhan saameysay, gaar ahaan Soomaaliya saameysay. Annaga haddaan baarlamaankii nahay, doodo badanaan ka sameynay sidee dadka loogu gurman karaa. Marka xildhibaanada doodo badan ay ka dhiibteen golaha shacabka, go'aanana kasoo bixi doono. Waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan u yeernay hay-addii qaabishaneed arrimaha musiibooyinka, dadka gobolada wax ku gaareen ka barakacay oo fatahaadda ka barakacay sidee dib u dejin loogu sameyn karaa. Xildhibaanada saasay aada ugu doodeen.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharafta leh, wararka banaanka hanoo diirahayona waliba ku mid ahaa dad shiib ee ka dhaawacmeen duqeymo oo ka dhiiday Itoobiya. Shan qof oo rayid ayaa la kadili gobolka Amaarada ee Itoobiya kureeda markii diyaarado duuliga aan lahayna iyo gantaale iyo ku dhaween ambalaas Sida dad goobroogyaale iyo ansheegeen BBC da, 80 qof oo ka jara madaxa isbitaalka maxalliga eh ya ka dhaawacmay falkun oo ka dhiiye beledka Wogel ee waqooyiga bari Amaarada. Weerar kun yadhi usbuugii hore, laakiin waliba la xaqiijiyay Arbacdii geeka sababo la xiriira xanibaada oo isgaarsiinta ah oo kurigay maamulka deegaanka Sayti. Gulatoodana sharaftile guudaan waliba meelo ka afmeeraneh warkii hamiinam ee warteelka Arlaadi. Inta ku deeran warkan warlamade waliba siinana sidaas iyo amaan Allah.